Lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka, xogeeyayaasha, suldaanada, cuqaasha, dhammaan bahweynta halkan isugu timida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolley maanta madashani madal dhaqan oo wacyiga jira lagaga hadlayay bay ahayd. Anigoo isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga, waxaan xog ururin kusoo sameeyey afarta degmo ee uu gobolku ka kooban yahay oo si guud usoo kormeernay. Run ahaantii, annaga oo sida magaca iyagu tilmaamayo shaqadayu tahay horumarinta bulshada reer miyiga oo 70% ka ah gobollada Somaliland. Bulshadaasi nolosheedu waxay ku xidhan tahay xoolaha, xooluhuna baad iyo biyo ayay ku nool yihiin. Degaanada ay odayaashu ka soo warrameen dhammaantood waxaa ka jira baad iyo biyo la'aan. Haddii baad iyo biyo lawaana, noloshii miyigu way fadhiisanaysaa. Tii miyigu hadday fadhiisatana, magaalada nolole kama jirayso. Sidaa daraaddeed, bulshadii aan adeegyada aasaasiga mas-uulka ugu hayn inaan ku horumarino, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday adeeg kale tahay, biyo hadday tahay, waddo hadday tahay, waxaan soo taabanay iyadoo nolosheediiba cidhiidhi ku jirto. Dhulka aan soo marnay waxaa ka mid ah, haddaan degme degme isku dul taago, degmada Saylac meelaha ugu liita waxaa ka mid ah Xirsibow, Caliweeci, Gargaaro Galbeed, Sheekh Ciise, Nuurodawaa, Geestiir, oo dhammaantoodna sawiradoodii aad arkaysaan oo soo sawirnay, xoolihii oo yaalla. Waxaa ka mid a meelaha aan soo marnay Sheekh Awaare, Fiqi Aadan, Dabadilaac, Xuseen, Derbi Xoore, Dudub, Ceelgaal, Laanta Marohda, Jidhi, Cabdilqaadir, Habaas iyo meelo badan oo kale oo kala duwan oo lama koobi karo. Meelahaasi haba sii kala darnaadan oo lixda tuulo ee ugu shishisa ama goobada ugu shisheeya waxaa ka jira xanuun susun la yidhaahdo iyo xanuun sambab la yidhaahdo oo xoolihii wixii tamar la'aantu haysayna ku dhacay. Waxaa kaloona soo gudbin degmada Lughaya, meel meel dhaantaa ma jirto. Meelaha ugu liita waxaa ka mid ah tuulada meesha la yidhaha Hulka, Cabdigeedi, Riigga Kalowle, Garaaca, Laancawaale, Karuure, Magadoole, Beeyaliibaan, Tubta iyo meelo kale oo aana soo koobi karayn. Meelaha meelna meel looma dhaafayo. Xoolahoodii iyo dadkii oo iyaguna sawirkooda sidaad ku aragtaan waa kuwaasi. Goob goob baa la isku dul taagay. Annaga shaqada iyadu ma ahayn abaarayna ka sheekanayn, laakiin dadkii aan horumarintooda iyo noloshooda ka waran u idmanayn oo badbaado u baahan ayaan aragnay. Marka waxaan dhammaan waxaa kaloo aan iyadna ka war doonnay degmada Baki oo maayarkeediiba inala joogo. Meelaha ugu liita iyadna waxaa ka mid ah Qabuurta, Qotonka Qardhiile, Sisibta Siimoodi, Xamarta Hogeed, Kaxda, Seemaal, Beysaare, Xoorey. Wixii kale maayarkii baa jooga. Meelaha kale aan u kuurgale xitaa fiidiyoga laga diyaariyo guddoomiyaheedii jooga waxaa ka mid ah Xeego oo umka guddoomiyaheednala joogo, isna fiidiyo buu dhimashadii xoolaha kasoo diyaariyey. Dhulka aan soo marnay oo dhan waxaa ka jirta waxaa looga baahan yahay badbaado xoolaad. Waxaa cod dheer ku sheegaynaa wasaaradaha aan bahwadaagta shaqo leenahay, hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba, guddoomiyaha gobolka iyo xukuumadda dhexe, in biyodhamis gargaarka ugu horreeya biyodhamis bulshadaasi qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal lala soo gaadho. Waxaa kaloo u baahan yahin gurmad caafimaad. Xanuunaa ka dilaacay, xanuuno dad iyo kuwa duunyaba way ka dilaaceen deegaanadaasi. Gargaar caafimaad, biyodhamis iyo wixii kale loo qaban karo ayaan cod dheer ku sheegaynaa. Wabilahi towfiiq.